Inta la dilay oo wejiga laga garaacay gabadha ilaa inta la aqoonsan waayo ayaa wejiga laga burburiyey oo wejiga laga garaacay ayaa meydkeeda waddada lagu soo tuuray. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamay. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay soo dhowaada janalka, waa janalkiinii. Haddii aad ku cusub tahay, marka hore waxaan ka codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan amba xogta degdega oo aynu jecelnahay mar walba bulshada inaan la wadaagno si aad u hesho. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo degdega oo aada u xanuun badan, muddooyinkii ugu dambeeyena qalbiyadeena kusoo noqotay. Weliba tan aad ayay uga duwan tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee aan idinla wadaagaynay. Ummadda Soomaaliyeed, wallaahi wabilaahi oo tallaa, musiiba haysato. Waxay u baahan yihiin meel walba in looga duceeyo. Waxay u baahan yihiin in ummaddan cuqubada haysata ay ogaadaan oo Ilaahay u laabtaan ayay u baahan yihiin. Markaad aragta kiisaska iyo falalka bini'aadinimada ka baxsan ee qalbigiina xanuunjiya dhacaya maalin kasta. Magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay fal aada bini'aadanimada uga fog. Gabar Soomaaliyeed oo aada u da-yar ayaa inta la qabtay oo la dilay, laga yaabay in la kufsaday laakiin ma la xaqiijin, inta la qabtay oo la dilay ayaa kadibna wejiga laga garaacay. Wejigeeda ma la fiiri karo. Muuqaalahan rabe inaan idinla wadaago, laakiin haddii qalbigiina uu adag yahay muuqaaladaas waa u dul qaadanaysaan, laakiin haddii qalbigiina uu jilicsan yahay muuqaalada xanuun badan ay idin gelinayaan. Gabadhan waa la dilay, wejigaa laga bedelay. Marka wejiga laga bedelay, meydkeeda waxaa lagu soo tuuray meel ka mid a magaalada Boosaaso. Dadka deegaanka, xaafadda Rafaad iyo Raaxa la yirahdo ayaa lagu soo tuuray. Dadka deegaanka ayaa markiiba gurmad sameeyey, waxay tageen goobtii meydka lagu soo tuuray. Waxaa la isku dayey meydka in la aqoonsado. Kadib dadka meydkii ayay qaadeen si baaritaan loogu sameeyo. Cisbitaalka magaalada Boosaaso ayaa la geeyey gabadhii oo wejiga laga burburiyey, oo wejiga ka baaba'san, oo rafaad badan uu ka muuqdo, oo xanuun badan uu ka muuqdo, oo dhib badan loo geystay. Waxaana arrintan ay noqotay arrin aada u fajac badan. Haddaba walaalayaal, gabadhii meydkeeda markii isbitaalka la geeyey waa laysku cararay. Magaalada Boosaaso waa taqaanaa, cid walba oo gabar ay ka maqan tahay, cid walba oo gabar dhasho gabadhooda aa gacan ku hayn, taleefanaa layska wacay, dhinac walbaa la wacay, booliiskaa lala xiriiray, waa la aqoonsan waayey gabadha. Sawirkaas ujeedaan waa sawirka gabadha, laakiin xoogaa waan qariyey sababtoo ah sawir la fiiri kara ma ahan, maadaama uu yahay sawir aada markaas u xanuun badan. Gabadha Soomaaliyeed wejiga ayaa saa looga garaacay, looga baabi'iyey, kadibna meydkeeda ayaa lasoo tuuray. Magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo qaar ka mid a Gaalkacyo, xitaa dhulka kala duwan ee Soomaalida iyo deegaano badan oo Soomaaliya ah ayaa waxaa ka soconaya kufsi. Marka gabadha la kufsaday kadib in la dilo. Waagi hore kufsi ayaa dhici jiray. Hadda markii la bilaabay in kufsadayaasha lala xisaabtamo, waxay bilaabeen ayagana gabadha ay kufsadaan inay dilaan. Waana falkii kasii xanuun badan oo kasii argagax badan. Wallahi qof qalbi lama fiiri kara sawirada laga soo diray, aad wadnaha xanuuna wallahi. Sawirada gabadha si wejiga looga garaacay, qofkii raba sawirada in loo soo diro ha igala soo hadlo WhatsAppka, waa u diri doonaa. Laakiin waxaa fiican oo iska dhaafo, sababtoo waa sawiro aada u murugo badan oo xanuun badan oo dad Soomaaliyeed qalbigooda sii murjinaya. Ciidamada booliiska magaalada Boosaaso ayaa baaritaano bilaabay ayaa laleeyahay. Ma jirto falka dad loo soo qabtay, laakiin goobta laga helay dhalinyarada degan iyo dadka ku dhaqan ayaa gurmaday oo gabadha isbitaalka geeyey. Cid walba oo aragta dhibaatada loo geystay gabadhana way calool xumaan lahayd, way murugoo lahayd. Haddaba walaalayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay dhibaatooyinka loo geysanaya dumarka Soomaaliyeed meel walba ha joogaani: kufsiga caruurta, afduubka, jirdilka, handadaada iyo waxyaabo fara badan oo qaarkood dadka qaar aysan awoodin inay dacwoodaan. Sidee arrintaas uga tabliiqeyn karnaa oo inta garab istaagno gabdhaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo dhibano ah iyo hooyooyinka ooynaya maalin kasta ubadkeeda dhibaateynaya gacan looga geysan karaa? Ciidamada booliiska magaalada Boosaaso waxaan leeyahay, wallaahi dhacdadan haddii aadan baarina xanuun badan oo joogi doontaan.
Haddii aadan kiiskan ka daba tegina, majixinjixaha falkaas geystay, ninka cadownimada, nin inaag wuxuu yahay ma aqaanay, qofka cadownimada noocaas la eg ku kacay waa in gacanta lagu soo dhigaa. Kiis kale waxaa maqlayay isla magaalada Gaalkacyo, midi nin hooyadii ku dilay, dibadda ka keenta Maraykanka maa la sheegayo, miduu ku dilaa la yidhi. Kaas xog badan kama hayo, laakiin kan ayaa ka xanuun badan magaalada Boosaaso, sababtoo ah Jowhar waxaa ka dhacda ogeedeen aabba inta wiilkiisii xirxiray ayuu webiga ku riday. War maxaa dadka ehelka isku salliday? Waxay ahayd arrin xanuun badan oo horey aan looga baran oo ka dhacda deegaankaas. Waa ogeedeen buundada waa beri nin odaya oo waayeel ah ayaa laga soo tuuray. Waxaa la yidhi wiilashiisii ayaa soo gamay, isbitaalaa la geeyey, ilaa hadda koomuu ku jiraa, ogaal male, 4 bil iyo ka badanuu kooma ku jiraa, sankaa laga quudiyaa. Waa waalid. War cuqubadana haysatay iyo waxyaabaha nagu soo noqonaya meesha ay naga haystaan inta baarna aan ogaano. Hadda gabadhan ehelkeedii waxaa suuragala inay raadinayaan, inay u walwalayaan, inay meel kasta ka fiirinayaan, laakiin maxaa la raadiyaa? Cadoway gacanta u gashay, waa la dilay, wixii la rabaa lagu sameeyey, wejigaa laga baabi'iyey, kadib ayaa saas ayadoo ah lasoo tuuray. Marka ummad islaamaan nahay, islaamnimaan sheeganaynaa, waxaan sheeganaynaa inaan nahay ummad Soomaaliyeed oo akhlaaq leh, oo diin leh, oo dhaqan leh. War iimaanka aaway? War dhaqanka aaway? Soomaalinimadii aaway? Islaamnimadii aaway? Maxaasaan laysku yeelaa? Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed cuqubada looga galaa oo loo baabi'inaa? Maxaa waalidiinta maalin kasta looga oysiinaa? Hadda kiiskan ciidamada booliiska waxay leeyihin baaritaan aan sameynaynaa. Haddii baaritaankan uusan sax noqon oo xaafadda Rafaad iyo Raaxa ee magaalada Boosaaso aan si fiican loo baarin ee kiiskan aan la soo ogaanin, ogaada kiisas fara badan oo kuwan kasii xun ayaa dhici doono. Waxaan u joognay oo markhaati u ahayn oo aan xaqiijinay dad falal inta geystay la xiray, odayaal iyo qabiil lagu xaliyey, la soo daayey, falalkii kuwa ka xun geystay, kuwa laga aamusay oo la yidhi lama yaqaan, lama yaqaan, oo markii dambe kiis kale ayagoo gacmaha ku jira la qabtay. Walaalayaal, muuqaalkan hala sheergareeyo, meel walba hala geeyo, bulshada Soomaaliyeed ha u danaanaysa gabadhaan si loo aqoonsado ehelkeeda. Xataa dadka gabdhaha ay ka maqan yihiin oo Boosaaso ku sugan inaysan ka warayn ayaa suuragala. Xogtan waa deg deg, ha la geeyo meel kasto, ha la faafiyo si ay u ogaadaan in gabar la dilay ay isbitaalka taallo magaalada Boosaaso. Waxaa suuragal ehelkeeda inay helaan, kadib raadaa la heli karaa xilliga ay baxday, dadka soo wacay, dadka raadinayay. Tan kale, taleefonka qofka soo wacay ee ugu dambeeyey waa la baari karaa. Muddooyinkan waxaa dhacday qofka soo wacay la sheegi maayo. Shirkadaha xitaa maarata in arrintaas ka qayb qaataan waaye oo ay yidhahdaan hebelaa soo wacay gabadhaan waday, amba heblaayaa soo wacday gabadhaan waday. Ugu dambeyn, gabdhaha Soomaaliyeed fariinaan idin dirayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed fariinaan idin dirayaa. Bixitaanka iyo meelaha aadaysiin ka foojignaada, waalidkiina ha murjina, Ilaahay ka baqa, isxafida, uurxumada iyo murugada aan nagu haysaa naga daaya. Maalin kasta gabar Soomaaliyada meel taal, maalin kasta gabar Soomaaliyeed la kufsaday. Ma jirto gabar gurigeeda laga watay la kufsaday, ma jirto. Mid kasta ayadaa baxdaa lagu leeyahay, ayadaa laguheeda ku tegaysa meesha lagu kufsanayo. Walaalayaalow, si kiiskan amba dagaalkan looga wada qayb qaato, gabdhow gacan ka geesto, idin qudhiin is astura, socodka badan joojiya. Wallahi waa iga talo. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdicasiiriil. Intaan dib u kulmeyno, waan idin jecelahay.